Golaha Guurtida Somaliland waxay maanta ka warbixiyeen xaaladda garsoorka Somaliland iyo nidaamka dacwadaha iyo darajooyinka kala duwan ee dhinaca dacwadaha dalka. Waxay sheegeen nidaamka shaqo ee garsoorka haatan sida uu yahay, waxaana xildhibaano badan ay iska daba mareen guud ahaan xoojinta nidaamka garsoorka iyo sidoo kale sidii arrimahaasi si weyn loo fulin lahaa. Waxaana guud ahaan xaaladda garsoorka ay xildhibaanadu u soo hadal qaadeen guud ahaan sidan.
Garsoorka marka dhacdana meel walba waa gelaya, meel aanu gelayn ma leh. Markaanu maxkamadaha aynu u nimaadno, garsoorku de waa fara badan yahay, meel walbana garsoor baa looga baahan yahay. Waxa weeye marka cabashada ugu weyn anigu aan arkay, garsoorka horta runtii ma xumo, way dadaalaan, laakiin hal dhibaataa jira oo caam ah oo runtii aad qofka u taabanaya baa ka jirta maxkamadaha. Waxa weeye kaas arrintaa iyada ahayd, masalan tusaale, maxkamad baa kiis baa wuxuu ka furmayaa gobolkii. Markuu gobolka ka furmo xukumo oo qofkii u xukumo, qofkii kale ambiil buu qaadanayaa, wuxuu tegayaa rafcaankii gobolku tegayaa, iyana waa u xukumaysaa. Hadda isku qof baa loo xukumaya, rafcaan buu ninkii kale soo qaadanaya, misna maxkamadda sare usoo qaadanaya. Maxkamaddiina waxay u saaraysaa tiim bay u saaraysaa, afar shan qof bay u saaraysaa. Waa Supreme Courtka hadda ogow, iyana xukun bay gaadhaysaa. Halkaa markay joogto oo saddexdaa goorba loo xukumay qof keliya loo xukumay, waa xukun cadaalad ku dhisan weeye. Marka ilaa maxkamad gobol, ilaa rafcaan, ilaa iyo maxkamad sare baa waxaa dhacaysa in la yidhaahdo qofkii isagoo iska xaragoonaya intaasoo dhan xaqdarro ku mar walba xaqdarra, mar walba xaq baa la xukumayey, baa ninkii xaqdarrada doonaya wuxuu odhanayaa dib u eegis baan qoranayaa. Guddoomiye, ma maqlaysaa? Wuxuu odhanayaa waxaan qoranayaa dib u eegis, hawlba kuma leh, barnaamijkiisuu hagaajisanayaa. Maxkamadda waxay odhanaysaa dib baa loo eegaya arrintaadii. War arrinta aan 3da sano ku jiray ama 5ta sannadood ee gobolkii ii xukumay, ee rafcaankii ii xukumay gobolku, ee maxkamaddii sare xukuntay, maxaa dib u eegis loogu samaynaya? Maxay tahay dib u eegistaas? Dee sharcigana kuma jirto, nidaamka caalamkana kama shaqayso, waxa jiri jirayna maaha. Dabeete maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya in la yidhaahdo maxkamadda dib u eegistu waxay soo saartay kii laga soo xukumayay intaa xaqdarrada ah, waxaa la odhanayaa intaas oo dhan xaq baa lagu xukumayay. Waa waxa la odhanayaa waa kiiskaas waa waxa weye dib baa loo eegay, waxaa loo xukumay.
Waxaa jirta inay hore uga soo hadalnay qodobkan garsoorka. Intaynaa bilaabin waxa inaynu horta qiimayno wixii horeynu ka hadalnay meeshay ku dambeeyeen in la qaatay iyo in la qaadan. Waayo haddaynu hadallo oo hadallo oo hadallo, waxna aan laga qaadan, waxna ka soo noqonin, haddaynu halkii dib uga bilowno, waxaynu ekaanaynaa ninkii waa laa ilay fuusada daloosho buuxi. Waayahay, garsoorku wuxuu ka bilaabmaa isteeshinada, saldhigyadu ka bilaabmaa, waxaanu ku dhammaadaa fulinta. Sida guriga marka la dhisayo loo adkeeyo seeska, yaa waxaa loo baahan yahay in laga soo adkeeyo garsoorkana saldhigyada. Waayo guri saldhiggiisu dhoobo yahay, seeskiisu dhoobo yahay, haddaad fooq samada ka dul taagto, dee wuu dildilaacayaa, wuu dhacaya, waxaa laga yaabaa kii dhistayna ku khasaaro, ka ku jiraan ku dhinto. Waxaan soo jeedinayaa dadka jooga saldhigyada ee baarayaasha ah, kow, inuu noqdo qof nooga ka soo bartay, jaamacadda ka soo baxay, tababarna loogu daray, markiisa horena yahay qof akhlaaq leh oo suuban. Waayo wixii uu qoro maxkamaddu la murmi mayso, way ku shaqaynaysaa. Wixii soo qalloociyana xaggana waa ka qalloocanaya. Garsoorku markuu dhammaado ee jarojarooyinkiisa dhammaysto, wuxuu u baahan yahay la fuliyaa. Haddii la fulin waayo, dee waa la soo daalay, bilaash baa loo daalay, waa gacmo daalis weeyaan. Marka garsoor haddaan la fulinaynin, garsoorba looma baahna.
Hay-adaha dalkeenna u samaysan Ee shaqeeya hay-adda ugu shaqada badan inay tahay garsoorku, waayo haddeer haddaad halkaa marto 24-ka saac meeshaas shaqada laga hayo iyo dadka dhooban iyo sida nabadgelyada ay ku shaqaynayaan aad baad ugu farxaysaa, ay ku kala baxayaan iyagoo isticmaalaya dastuurka iyo shuruucda dalka u dhigan, si nabadgelyaana howlahooda ugu dhammaynaya. Khalad khalad waa iska dhacaa. Horaha Soomaalidu ugu maahmaahday: wax badan qabte, wax badan khalde, wax yar qabte, wax yar khalde, waxba ma qabte, waxba ma khalde. Semberi meeshii shaqo ka socoto waxba iska khalkhaldamayaan, nimaan waxba qaban baan waxba khaldayn. Marka insha Allah baykuun khayr. Dee wixii qodobo ay arkaan inay yare dabacsan yihiinna way soo gudbiyaan oo way la soo xiriiraan guddiga shuruucda. Dadka shicibkuna waa yimaadaan wixii ka khaldan oo iyagana waa la qanciyaa. Waxaan filayaa waa intaasoo lagala sii dhowaado xagga kitaabka una hawsha loo bedelo si aan muranba u imaan oo nin walba aayadda lagu xukumo uusan hadalba uga keenin. Intaa unbaa inaga dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Garsoorka ama cadaaladdu waa hay-adda ugu muhiimsan hay-adaha inoo dhisan ee isku ay kulligeed soo hoosgelayso, hadday tahay amnigeenna oo xagga nabadgelyada garsoorka u ah lafdhabar, golaha qolada fulinta qudheeda, hay-adda fulintana garsoorka ayuunbaa u lafdhabar u ah. Marka garsoorku waa saddex hay-adooda dhisanta ugu muhiimsan, walilaahi alxamdu. Waxaana garan karaa cidda ay ka dhiman tahay ama ay ka maqan tahayba, waayo dee muxuu ahaa dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya waxaad had iyo jeer arkaysaa uun iyagoo isku xanibmay, liannoo garsoorkii ayaan gaadhsiisnayn halkii uu wax ku kala goyn lahaa ama maxkamaddii sare ee kala hagi lahayd ayaan u dhisnayn. Marka walilaahi alxamdu, taas waxaa og ciddii ay ka maqan tahay. Haddii aan u soo noqdo garsoorkeenna, waa wakhtigii ugu wanaagsanaa baan odhan karaa intii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda. Maalintii marxaladdii ugu wanaagsanaa buu marayaa, laakiin waxay u baahan tahay dhammaystir xagga hoose ah oo biliiska iyo station biliiska waxa weeye waa meelaha iminka u baahan wax ka qabasho, hadday tahay xagga kabaasigooda ama ballarhkooda ay dadku wax ku qaadayaan, oo waxaad arkaysaa dadkii lasoo maaragtay lasoo qabtay, bilaysku uu soo qabtay, meelaha lagu hayo waa meelo aad u cidhiidhiya oo u baahan in la ballaadhiyo. Taas waa mulaaxado taalla oo u baahan in wax laga qabto.
Mudanayaasha iyo dhammaan shaqaalaha howlwadeennada golaha dhammaantiin iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innagoo saa ka hadlayna mawduuca garsoorka, mala dadka aragtiisu inta badan waxay u qabtaa un inuu maxkamadaha uu ku soo kooban yahay. Sidii mudanihii ka horreysay de garsoorku uu badan yahay. Wuxuu ka soo bilowdaa saldhigyada booliska, baadhistoodu, kiisaska iyo wixii la mida, xeer ilaalintay timaadaa, kala eegta, wixii baadhis dambe u baahan ku celisa, wixii dembi ku sugnaadana u gudbisa maxkamadaha, oo arrin kala shaandhaysa. Wuu badan yahay. Annagu guddi ahaan haddaan nahay guddiga shuruucda ee golaha, kalfadhiga kii ka horreeyey iyo kuwa kale ka horreeyeyba waan xidhiidh baan leenahay wada shaqayneed, sida waajibka guddiyadu u kala cad yahay ee hay-adaha garsoorka iyo kuwa ku shuqulle ee arrimaha garsoorku waa guddi ahaan kuwaan la xidhiidhno. Runtii horukac badan iyo dadaal badan bay sameeyeen maxkamaduhu. Dhammaan gobollada dalkana way ka furan yihiin, waana la ballaadhiyay xarumahooda, oo waad aragteen xarunta maxkamadda sare mar bay ahaan jirtay halkii goodirka loodhan jira oo keliyaati. Iminka Qofkii arkay u arkaan malaya dhismayaasha sida loo ballaariyey iyo halkii gaadheen. Maxkamadaha kale uu awal meel ku wada yaallay, maala Hargeysa haddaan ka soo qaado.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.